Aanu ku bilowna ee dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu fashilmay afgembi la isku dayey in lagu mijaxaabiyo xukuumadda waddankaasi ee uu hogaamiyo xisbiga AK Party ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Xalafiidkii ayaa askar wadata taangiye waxay xireen buundooyinka waaweyn ee magaalada Istanbul iyo garoonka diyaaradaha, waxayna telefishinka waddankaasi askartu ka sheegtay inay la wareegeen talada, islamarkaana tallaabadaasi u qaadeen ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, sida ay hadalka u dhigeen. Hase yeeshee, daqiiqado kadib ayaa madaxweyne Erdogan uu hadlay isagoo isticmaalaya kaamaradaha yaryar ee telefoonada Apple-ka ku rakiban, isagoo dadweynaha u sheegay inay ka hortagaan afgembiga, waxaana uu muddo gaaban kadib ku soo laabtay Istanbul. Iskahorimaadyo xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Ankara. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhintay, tiro kale oo badanna waa la qabqabtay. Madaxweynaha Turkiga ayaa afgembiga ku eedeeyey dhaqdhaqaaq uu hogaamiyo imaam lagu magacaabo Fethullah Gulen oo fadhigiisu yahay dalkan Maraykanka. Hase yeeshee, imaamkaasi waa uu beeniyey inuu wax luga ku lahaa, waxna uu cambaareeyey afgembigaasi. Warbixinta waxaa inoo haya oo isku soo duway waryahayaga Ismaaciil Xuseen Farjaro, stuudiyaha igu weheliya.
Galabnimadii Jimcaha, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu fasax ugu maqnaa goob dhinaca dalxiiska loo tago oo lagu magacaabo Marmaris, taas oo koonfur kaga beegan magaalada Istanbul. Hase ahaatee, fiidnimadii xalay waxaa mar keliya wax weyn iska beddeleen xaaladii siyaasadeed ee dalkaasi, kadib markii ciidamo ka tirsan milatarigu ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen taladii dalka, isla markaana ay gacanta ku dhigeen taliyihii guud ee ciidamada milatariga. Sidoo kalena ciidamadan milatariga ayaa la wareegay goobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen buundada kala qaybisa Istanbul, garoonka caalamiga ah ee Ataturk iyo meelo kale. Ridwaan Xirsi Axmed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa dadkii sida dhow ula socday xaaladda Turkiga isaga oo ku sugan magaalada Istanbul.
Inkastoo ay dhowr hore oo inqilaab laysku dayey ama ay guulaysteen ay dhaceen, laakiin inqilaabka xalay dhicisoobay ama afgembiga dhicisoobay runtii wuxuu ahaa afgembi aada iyo aada u weyn oo aan isleeyahay muddo dheer ayaa laga shaqaynayey. Waxaa ka qayb galay hogaanada ciidamada, khaasatan kuwa dhulka iyo kuwa cirka qaybo ka mid a. Waxaa runtii aan dareemayaa, sidaynu ognahay, inqilaabyada qaarkood waxaa lagu ay xoogga saari jireen caasimadda, laakiin inqilaabkan waddanka oo dhan buu saameeyey oo magaalooyin badan baa runtii ka dhacay. Waxaanu arkaynay xalay iyada oo ay ciidamadu ay qabsadeen magaalada Istanbul meelaha ugu muhiimsan oo ay kamid tahay airportka weyne Ataturk oo ah airportada kuwa ugu mashquul badan caalamka. Waxay kaloo la wareegeen, muxuu ahaa, bridge-yada waaweyn ee isku xidha magaalada, khaasatan bridgeka Bosphorus la yidhaahdo oo kale.
Mustafe Caadle oo ka mid ah guddoonka ardayda Soomaalida ee Ankara oo la hadlayay wariyaha VOA Nuur Bukhaari ayaa ka hadlaya wixii uu arkayey.
Xalay mar ay saacaddu ahayd abaare 10-kii barkii ayaa waxaa hawada Ankara mar qura dadku ay ku baraarugeen diyaarado miigag ah oo laba ama saddex ahaa oo joog hoose ku socda, codkooduna aada u dheereeyo oo hawada ku jira. Dadka markaas wax dareen ah ma gelin, xaaladda si degan ay isaga qaateen, noloshooda caadiga ah caadiga isaga socotay. Xilligaas ana xataa banaankan joogay, qof walba uu isweydiinaya kaliya diyaaradaha waxay yihiin, laakiin wax qalqal ah oo ay sameeyeen ma jirin. Kadib saacad kadib mar ayaan isleeyahay ayaa waxaa warbixin kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo sheegaysa inuu jiro isku day afgembi oo askarta qaar yar oo kamid a inay sameeyaan ay rabaan.
Xilligaas waxaa dadweynaha ku nool Ankara iyo Istanbul ay maqlayeen rasaas, qaraxyo iyo diyaarado dul heehaabaya magaalada.
Duqeyn adiga laba ama saddex jeer oo kalean duqeymo maqalnay, laakiin inta badan waxaa maqlayna rasaas aan hub xooganna ahayn, hub yarna aan ahayn oo dhacaysa. Meel ay tahay ma garanayn, laakiin markii dambe warbaahinta waxaan ka ogaanay inay tahay xarunta baarlamaanka wax lagu meel lagu weeraray inay tahay aan ogaanay.
Xilligaas waxaa warbaahintu ay si aad ah isha ugu haysay halka uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa mar keliya ka soo muuqday warbaahinta isaga oo ka hadlayay telefoon gacanta ah oo uu ku soo gudbinayey hab maqal iyo muuqaala, wuxuuna shacabka u sheegay in ay ka hor yimaadaan koox kooban oo ka tirsan ciidamada milatariga oo doonaya in ay awooddii dalka la wareegaan. Si lama filaana ayaa mar keliya loogu war helay madaxweyne Erdogan oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Ataturk oo wakhtigaas ka hor ay gacanta ku hayeen ciidamada inqilaabka waday. Madaxweyne Erdogan ayaa shir jaraa'id markaas ku qabtay garoonka diyaaradaha, isaga oo dhaleeceeyey kooxo uu u tuhmayo in ay door ku lahaayeen inqilaabka.
Waa kan Bashiir Macalin Khaliif oo ah saxafi ku nool magaalada Istanbul oo u warramayey wariyaha VOA Nuur Bukhaari.
Waxa uu yidhi madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyib Erdogan, waxaa lagu soo qaaday waddankan inqilaab dhicisoobay, waxaana laga soo abaabulay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania. Wadaadka ku nool ay xulafo hore ahaan jireen, waayahan dambena ay sida weyn isugu dhexsanaayeen. Waxa uu uga mahad celiyey shacabkii oo hor istaagay arrintaa iyada ah.
Hase ahaatee, war ka soo baxay wadaadka ay saaxiibka ahaan jireen Erdogan ee Fatxullah Gulaan oo ku nool dalkan Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey iskudaygaas inqilaabka military, isaga oo iska fogeeyey in uu wax xidhiidha la leeyahay. Haddaba maxaa keenay in iskudaygan inqilaab uu fashilmo? Waa kan Ridwaan Xirsi Maxamed.
Ni waxaan isleeyahay saddex sababood ba ugu muhiimsan oo aan u tiirin karnaa. Marka ugu horeysa, horta waxaan isleeyahay ciidanka laftiisu dhammaantii umuu dhammayn, oo inkastoo de saraakiil badan oo jenaraalo iyo ay ku jiraan, haddana de qaarkood baan ku jirin, sida ninka muxuu ahaa hogaanka ciidanka o kale, iyagu ay markii dambe gacanta ku dhigeen qoladan afgambiga waday. Waxaan isleeyahay way taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah oo aada u muhiim ah kelmadii ama muxuu ahaa khudbadii uu jeediyey Erdogan. Arrintaas dareen la yaab lay abuurtay. Dadku wuxuu ugu baaqay inay usoo degaan meelaha laisugu yimaado. Waxaan isleeyahay waxa ugu weyne ugu muhiimsan waxay ahayd in shacabku ay markiiba ay taageereen hogaankooda oo iyo ay maaragtay isku duubmeen. Waxaa kaloo iyaduna kamid a waxyaabaha aan isleeyahay way fashiliyeen inqilaabka. Waxaa markiiba dawladda runtii taageero xoog la u muujiyey booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidan la yidhaahdo ciidamada gaarka ah.
Turkiga waxaa sanado badan looga bartay in ay ka dhacaan inqilaabo kala gedisani, iyaga oo mar kastana talada si guul ah ula wareegi jiray. Haddaba maxaa doorkan ku kalifay in ay guuldaraystaan?
Dabcan ciidanku waxa weeye inqilaabkii ugu horreeyey uu sameeyey 1960-kii buu ahaa. Haddana 70-adii inqilaabka ay sameeyeen, 80-kii mid kalaa dhacay, 97-kiina kii ugu dambeeyey oo lagaga tuuray xukunka Najmudiin Erbakan ayuu ahaa. Marka inqilaabadaas hore waxaan odhan karaa ciidamadu markii ay la wareegeen shacabku jawaabtii loo baahnaa may bixin, laakiin xalay waxa dhacay wax la yaab lay ahayd. Markii uu hadlay Erdogan, markiiba shacabku waxay usoo baxeen suuqyada, waxay usoo baxeen meelaha waaweyn ee muasasaadka dawladda. Waxaa kaloo cajiib ah, waa markii ugu horreysay oo la arko ciidamo booliisa oo ciidankii militariga qabqabanaya oo xidhaya oo runtii hubka ka qaadaya, kala wareegaya, sida aad ku aragteen baraha lagu xidhiidho.
Turkiga ayaa ka codsaday dalka Griiga in ay dib ugu soo celiyaan diyaarad ay la baxsadeen qaar ka mid a askarta loo tuhmayo inqilaabka military.